Kala fadhiga baarlamanka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ahna siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Nuur Maxamed, waxaana soo xaadiray kulanka 136 mudane, iyadoona ajandaha maanta uu ahaa ansaxinta guddi doorasho oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona qabanqaabada iyo diyaarinta howlaha doorashada. Ugu horreyn shir guddoonka golaha ayaa sheegay in guddigan la meel marin doono howsha ay ka bilaabi doonaan meeshii ay ugu tageen guddigii hore, taasoo micnaheedu ay tahay in musharaxiintii hore ee laga qabtay araajida musharaxnimo islamarkaasina la guddoonsiyey shahaadadooda musharaxnimo ay yihiin sharci, qodobkaasi oo si aad ay u soo dhoweeyeen golaha wakiilada.
Number 1, in la kala diro xubnihii ku harsanaa guddiga hore isla markaana lasoo magacaabo guddi cusub. 2, in guddiga cusub lasoo marsiiyo nidaamkii iyo habraacii lagu soo dhisay guddigii hore, taasoo ahayd in guddoonka soo magacaabo kadibna golaha la horkeeno si loo ansixiyo. 3, in muddo 2 toddobaad ah dib loo dhigo doorashada maadaama uu wakhtiga yar yahay oo ka harsan yahay maalinkii la asteeyey doorashada oo ahayd 17-ka Nofembar, isla markaasna aysan suurgal ahayn in doorashada dhacdo maalinkaas.
Intaasi kadib baarlamanka ayaa gacantaha ku ansixiyey guddigan cusub ee doorashada, waxaana ogolaatay 134 mudane, waxaana diiday 2, waxaana ka aamustay 2 mudane. Waxaana natiijada ku dhawaaqay siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad mudane Maxamed Nuur Maxamed.
Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Number 1, Abukar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadimo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxdiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abukar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabdulqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaacir Cumar Beyle. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustaf.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,